Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadal hortiisba magaca Alla ayaan ku bilaabayaa. Isaga ayaa bilow oo dhan ugu khayr badan. Nabadgelyo iyo naxariis idilkeedna nabigeenna sharfanaa dushiisa ahaato. Mas-uuliyiinta iyo martisharafta halkan fadhiso, mansab walba iyo maamuus walba oo aad leedihiinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee salaan oo dhan ugu sarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, waxaan ahay Cabdifataax Axmed Barre. Inkastoo aan ku dhashay magaalada Wasiil ee degmada Hobyo, haddana marka aan nafteyda qeexayo waxaan isku tilmaamaa inaan ahay nin reer Kaalkacyood ah. Ma tilmaamtaas ka sarayso ama ka muhiimsan ayaa heli lahaa? Sida uu qof guriga uu u hoydo ama gabaad uga helo, si la mid ah ayuu magaalada uu ku koray, wakhtiga ugu qurxoon noloshiisana ah ku qaatay, ugu arkaa inay tahay gurigiisa. Anigu Kaalkacyo ayaan ahay, Kaalkacyo ayaa ah gurigeyga. Halkan ayaan kusoo qaatay qaybtii ugu muhiimsanayd noloshayda. Dugsiga sare halkan ayaan ku dhammeeyey. Intii aan ardayga ahaana waxaan ka mid ahaa dhallinyarada magaalada ee ka shaqaysa howlaha horumarinta bulshada. Waxaan kasoo qayb qaatay dadaalo badan oo ay dhallinyaradu ugu adeegayeen dadka iyo deegaanka. Waxaana ay taas isiisay fursad aan wax badan uga barto waxyaabaha ay dadka magaalada ugu baahan yihiin, sida wax looga qaban karo. Markii aan dugsiga sare dhammeeyey, sida arday kasta oo iila mid ah la gudboon, waxaan geediga u xirxirtay aqoon kororsi. Xamar ayaan tegey oo aan waxbarashada sare ka bilaabay. Halkaas ayaana ka soo qaatay laba shahaado oo heerka koowaad ee jaamacadda. Si la mid ah sida markii aan Kaalkacyo joogay aan ahaa, ayaan joogistaydii Xamarna uga faa'iidaystay inaan u indho furnaado howlaha bulshada, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada dhallinyarada, anigoo kaashanaya khibrad, karti iyo hal adeegnimo aan aaminsanahay inay ahaayeen sahay ay magaalada Kaalkacyo socdaalkii waxbarasho isoo siisay. Ayaan waxaan qayb ka noqday barnaamijyo badan oo ay dhallinyarada horkacayaan. Mar kasta iyo meel kastana waxaa keliya ee magacayga soo raaca oo tilmaam iyo bargarasho ii ah waxa ay ahayd Kaalkacyo. Xiriirka aniga iyo magaaladayda naga dhexeeyo lama uusan go'in mana ka gaabinin ka maqnaashiyahayga magaalada. Taas beddelkeeda, intii aan ardayga Xamar ka ahaa iyo intii ka dambaysay ee aan halkaas shaqo ama nololdoon kale uga maqnaaba, waxaan ahaa danjiro Kaalkacyo u maqan. Waxaana qayb ka noqday, aragti ku biiriyey, qaarkoodna wakhti iyo dadaalaba ku bixiyey meelmarinta qorshayaal kala heer ah oo dhammaantood waxa kaliya ee ka qaybgalkooda igu soo riixaya ay ahayd jacaylka aan u qabo magaaladayda iyo fahamka aan ka haysto nolosha. Dadaalada danaha guud ee magaalada loogu adeegayo ee aan qaybta ka ahaa waxaa ka mid ah dhismaha madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug, oo aan dadkii ugu horeeyey ee hal abuurka iyo hirgelinta barnaamijka ka mid ahaa, iyo dhaqdhaqaaqyada dhallinyarada iyo waxgaradka horkacayeen oo lagu taageerayo mashruucii waddada Hobyo ilaa Kaalkacyo oo ay gacanta ku hayeen guddiga gob ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan ahaa xubintii matalaysay dhallinyarada Galmudug golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kale oo aan goobjoog u ahaa, dardargelintiisana ka qayb qaatay barnaamijyo dib u dhiska hanaanka maaliyadda gobolka Mudug iyo xareyntii ciidamada daraawiishta Galmudug. Ka mid ahaanshiyaha barnaamijyo waaweyn oo loogu adeegayo deegaanka, sidoo kalena galaangal aan in muddo ah ku dhex lahaa howlaha dhallinyarada ee heer gobol Galmudug iyo guud ahaan dalkaba, ayaa waxay ii suurtogelisay inaan xiriir fiican la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan indheergaradka iyo siyaasiyiinta. Waxaana taas ii fududaysay inaan helo saaxiibo aan dan iyo deegaan wadaag nahay oo u heelan wax u qabashada deegaankooda. La socoshada howlaha deegaanka ka socda iyo danaynta waxqabadka ballaaran ee dadka Kaalkacyo helaan ayaa waxaa aniga iyo dhallinyaro aqoon-yahan ah oo magaalada u dhashayba na gelisay dareen ah in magaaladu naga mudan tahay hiil iyo uhagarbax ka ballaaran inta aan markaas haynay. Waxaan istusnay in ka mid noqoshada maamulka deegaanka ay abuuri karto fursad ruux cusub lagu afuufayo horumarka horumarinta ee hore u socday. Waa halkaas meesha uu ka dhashay fakarka aan doorashada duqa degmada Kaalkacyo ugu soo istaagay, aniga oo ugu talagalay inaan dadkayga ugu adeego aragti cusub oo hogaamin wanaagsan leh iyo awood caaboon oo howlqabad weyn leh.
Haddii aan ku guulaysto inaan helo codka iyo kalsoonida golaha deegaanka ee Gaalkacyo si aan u noqdo duqa degmada, waxaa qorshaha waxqabadka ee aan dadka iyo deegaanka ugu adeegi doono iiga diyaarsan barnaamij siyaasadeed ballaaran oo aan asaga oo faahfaahsan munaasabad kale kusoo bandhigi doono. Haddiise aan si dulmar ah u iftiimiyo qodobada ugu muhiimsan ee uu barnaamijku beegsan doono, waxay noqonayaan: Kow, amniga iyo nabadda. Amniga Gaalkacyo waxa uu muhiim u yahay dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxa uu saameyn togan iyo mid tabanba ku leeyahay dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Ka maamul degmo ahaan, waxaan beegsan doonaa dhismaha ciidanka amniga ee degmada Gaalkacyo, qaadista iyo ka hortagga jidgooyooyinka, la dagaalanka argagixisada, darisaynta iyo wacyigelinta bulshada, wada shaqaynta maamulada dariska ah. Qodobka labaad, toosinta iyo tamarsiinta maamul wanaagga. Maamulkii lagu dhisay degmadan waxa uu 14 gu jirsaday, maalinba heer ayuu kusii siqayay. Shalay waxa uu saldhig u ahaa Cadaado, maantana Dhuusamareeb. Fogaanshiyaha xarumaha dowladeed waa arrin culeyskeeda leh. Waxaan ka maamul degmo ahaan diyaarin doonaa xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen dhammaan wasaaradaha iyo baarlamaanka, innagoo kaga gol leh fursado shaqo iyo shaqaalaysiin inay helaan dhallinyarada deegaanka. Annaga oo ogsoon in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo maamulka guud ee haatan ee ka dhacaya Gaalkacyo, oo aniguba aan u tartamayo, ay tusaale wanaagsan u yihiin horumar maamul ee aan haysano iyo biseylka ay bulshadeenu ka gaartay fahamka dowladnimo, haddana waxaan u kici doonaa inaan hore usii hiijino geediga dowlad wanaagga si aan ugu furno rug ka naq iyo nabad wacan halka uu hadda joogo. Waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista kalsoonida ay bulshada ku qabto maamulka, annagoo u marayno qodobadan soo socda: dhismaha iyo diyaarinta tilmaamayaasha shaqo iyo qaab dhismeedka waaxyaha iyo xafiisyada maamulka degmada, diyaarinta habraacyada iyo xeer hoosaadyada shaqo ee hagi lahaa maamulka degmada, diyaarinta qorshe kor loogu qaadayo awoodda aqooneed ee howlwadeennada degmada, dhiirigelinta ka qaybgalka maamulka dhalinyarada, maamulka ee dhalinyarada aqoonta leh, si gaar ah gabdhaha, hubinta in shaqooyinka ka bannaan maamulka ay tartan daahfuran u galaan dadka aqoonta iyo khibradda shaqada looga baahan yahay leh, hirgelinta qayb maamul ka tirsan oo qaabilsan kormeerka iyo qiimeynta, taas oo hubisa sida loogu meelmarin lahaa qorshayaasha aan kor kusoo xusnay. Waa qodobka saddexaad, horumarinta adeegyada bulshada. Waajibaadka ugu muhiimsan ee saaran maamul kasta oo la doorto waa inuu dadka uu matalo gaarsiiyo adeegyo bulsho ay ku qancaan. Annagoo taas maanka ku hayna ayaan waxaan u guntanaynaa fulinta barnaamijyo ballaaran oo ujeedkoodu yahay inay magaalada Gaalkacyo miyi iyo magaalo noqoto goob ay dadku ku nooli helayaan adeegyo uu maamulkoodu bixiyo. Qorshaha aan ka leenahna adeegyada bulshada waxa uu ka shaqayn doonaa suurtagalnimada arrimaha soo socda: horumarinta goobaha caafimaadka, horumarinta waxbarashada, horumarinta nadaafadda iyo fayadhowrka, helitaanka biyo la cabo nadiif ah, helista koronto xooggan oo qiimo macquul ah ku fadhida, hirgelinta jardiinooyinka ay dadku ku nastaan iyo goobaha lagu ciyaaro. Qodobka afraad ee ugu dambeeya barnaamijkayga, horumarinta dhaqaalaha. Si ay magaaladan u gaarto isku filnaan ay kula tartami karto magaalooyinka dhigeeda ah, waxaa laga maarmaan ah in aan xoogga ugu badan isugu geyno horumarinta dhaqaalaha. Maamulkeenu waxaa u degsan qorshe gaar ah oo ku qotoma dhaqaalaha, kaas oo diiradda saarayo arrimaha soo socda: qaadista canshuuraha iyo dakhliyada kale ee sharcigu tilmaamayo, diyaarinta miisaaniyadda sanadlaha ah ee maamulka degmada, dhismaha iyo dayactirka wadooyinka iyo goobaha dadweynaha sida busteejooyinka baabuurta dadweynaha iyo suuqyada, dhiirigelinta ganacsiyada yararka ee maalgashiga, diyaarinta iyo fulinta barnaamijyo horumarineed oo ku saabsan beeraha iyo xoolaha, furitaanka sanduuqa horumarinta dhalinyarada Gaalkacyo, shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada, sare u qaadista xirfadaha gacanta sida loogu kordhiyo xoogga shaqeeya ee dadweynaha oo korna loogu qaado awoodda dhaqaale ee dadweynaha. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan ku kalsoonahay in Gaalkacyo aysan lumi doonin fursadda qaaliga ah oo ay ku dooranayso hoggaan aragti iyo faham dhammaystiran ka haysta baahida deegaanka, sidaas oo kalena aqoon iyo ogaal wanaagsan u leh dowladnimada guud ee dalkeenna, isla markaasna kaashanaya khibrad, xiriir bulsho, galaankal iyo caaboonaan loogu adeego bulshada. Haddii aan tilmaami lahaa Qofka intaasba laga heli karana, waxaan ogahay inaysan Soomaalidu jecleen qofka asaga is ammaana ama istilmaama. Taas beddelkeeda waxaan ku gaabsanayaa mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd: "Ninba dhiishuu ruxduu caanaheedu dhammaa." Sidii aan u shaqaynta magaaladeeda ugu helnaan jiray si la mid ah ayaan rajaynayaa in iyaduna igu hiiliso oo ay kalsoonida hogaamineed isiiso. Ugu dambeyn, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u taaganahay qabashada duqa degmada Gaalkacyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad garab igu siisaan qabashada xilkaas si aan u wada xaqiijino tilmaamooyinka aan kor ku soo xusay. Mahadsanidin.